Masjidka Cumar bin Khadaab ee magaalada Qardho ayaa lagu qabtay kulankan oo culimmada Puntland ay uga hadleen masaalada ay diintu ka qabto joojinta gudniinka gabdhaha, taasoo dhowaan golaha wasiirada Puntland ay ka soo saareen sharci joojinaya gudniinka. Culimmada ayaa soo qaatay daliilo tilmaamaya in aan la xarimi karin gudniinka caadiga ah, balse tan aan bannaanayn ay tahay midda dhibaatada loogu geysto gabdhaha Soomaaliyeed. Kulankan ay soo agaasintay mu'asasada Alminhaaj ayaa waxaa ka hadlay Sheekh Xasan Booq, Sheekh Sahal Bare Ciid, Sheekh Maxamed Axmed Faarax iyo Sheekh Cali Maxamed Cali.
Kitaabka iyo sunnaha iyo ijmaaca in gabdhaha la gudo diinteena Islaamku saddexdoo daliil bay ku leeyihiin. Haddana si tafsiila insha Allahu tacaala ayaynu isu dul istaagi doonaa. Marka ugu horreysa, kitaabka Qur'aanka ah gabdhaha in la gudo daliil ma ku leedahay oo diinteennu ma jidaysay oo ma sharciyaysay? Culimmadu waxay u soo deliishadeen qowluhu tacaala: "Uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifan wamaa kaana min almushrikiin." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waxaanu kuu waxyuna, Nebi Allow, inaad raacdo diintii Nebiyullaahi Ibraahim, waayahay xaniifan xaala tahay mid xumaanta ka soo leexanaya oo wanaagga u leexanaya, isla markaana mushrikiinta aan ka mid ahaanaynin. Taas waa aayad. Waxaa isguday Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam isagoo 80 sano jira. Bilquduumi buu isku guday. Quduum laba macnoba waa lagu fasiray. Godin buu isku guday imaya quduumku waa meeshii uu isku guday magaceeda miday tahaba. Nebiyullahi Ibraahim calayhi salaam waa isguday. Raacitaanka la raacayo Nebiyullaahi Ibraahiimna wixii diinaha uu la yimi waa loo siman yahay rag iyo dumar. Qaabka marka loo deliishaday waxa weeyaan, khitaanku waa fidrada. Khitaanku wuxuu ka mid yahay alfidra. Fidrana maxaynu ku fasiray? Addiin. Diintiina dee rag iyo dumarku waa loo siman yahay.
Khitaan fircawniga loo yaqaanaa waxa ugu dhow oo lagu fasiri karaa, la odhan karaa, waa muthla, jarjaris, googoyn. Musladu luqadda Carabiga waxaa la yidhaahdaa in xayawaanka ama qofka noolaha in la jaro atraaftiisa, sankii la jaro, dhegaha la jaro, indhaha laga soo tuuro, bishimaha la jaro, faraha la jaro. Walidaalika waxaan anigu kowba leeyahay in la yidhaahdo jariimadaas iyo dembigaas aadka u foosha xun ee laga galay gabdhaha in la yidhaahdo khitaan lagu magacaabaa iyadaa jariimo labaada.
Faqad ittafaqa ala'immatu raximahum allahu tacaala, a'immadu waxay isku raaceen calaa mashruuciyati alkhitaan linnisaa, dumarka in la gudo inay mashruuc tahay. Wakhtalafuu hal huwa waajibun aw mustaxabun. Suu sheekhuba horey noogu sheegay, waxay isku qabteen xukumkiisu ma waajiba mise waa sunne.
Markaana waa markii saddexaad. Ilaahay mahaddiis, wakhtigaas ee baarlamaanku barnaamijka waa diiday, waana ka hor yimid. Mas-uuliyiintii baarlamaanku waxay caddeeyeen in wakhtiyadaasoo dhan hay-adda barnaamijka dabada ka waday inay tahay hay-ad UN ka taageersa raacsan oo la yidhaahdo UNFPA. Hay-addaasi waa hay-ad dawli ah, la aasaasay 1969-kii.
Cabdicasiis Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.